Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahad leh. Ilahaygaa nabadayna siiyey subxaana wa tacala, nabad leh. Ilahay caafimaadkeena siiyey. Ilahay dalkeena inoo soo celiya, mahad leh. Walaal, waad mahadsantihiin. Horta marka horeysa waxaan idinku bishaarinaya inaan labadan musharax idinka aqbalay oo sharixi doono. Dadkeenii ma garanaysid, cid aad rumaysata garan maysid, kolba qolaa ku imanaysa. Qabiilkuna maaha dee hay'ad maaha, waa shaksiyaadoo qofna waayi maayo 40 qof uu soo ururiyo oo dee is leedahay kuwan waa runta sheegiyey. Habeen horta ninkan waa Cabdilaahi uu sigtayba weeyo, odayaal baa noo yimi oo odayaal baa noo yimi oo odayaashii markaasay ay weliba haddana ay waxaan idhahaa qolada Habar Jeclo ayeedoodii tobnaad bay yaqaana baan idhaha dadka adoo tahay isdhaxad xitaa garan mayne. Waxay yidhaaheen waxa noo areer ayeeye bay yidhaaheen, muxuu ahaa, dhamal mus dhamal aadano. Markaa nin baan idhahda weydiisa mada Cabdilaan garan idhahay oo telefoonkana u xidhnaa, ma ogti telefoonkiisa. Laakiin waxaan wada waxaan ogaaday in anaguna jilibkaan sheegta meeshaa gala baan ogaaday, ma ogtahay. Marka de Cabdillaahi marka waxaa naga dhigay nin aan reerku rabin bay naga rabeen. Waxaa nala joogay Maxamuud Xaashi baa nala joogay oo nimanka ii diyaar noo wasiirkeenii hore oon saaxiib nahay. Annagoo iskaba qoofsano isle Cabdillaahi raalli noqo dheh, war maxaad ka yeesheen, xafladina wuu ku jiraa maalintii sabtide, ninkiina waa kan ergadu timie. Ayaa labadii caaqil noo yimaadeen, labadii caaqil markaas iyagana waxbay noo waadixiyeen, way noo waadixiyeen. Marka waxaan maadaama aynu dee inagu cadaalada nahay, dee cadaaladii baanu ku dhawaaqno. Habeenkaasaan goosanay inuu Cabdillaahi iyo lamaanihiisuba ay musharaxiin noqdaan insha Allahu tacaala. Way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Waa dadkan u baahanay, dadka gurma waddanka wax u tari karaa weeye insha Allahu tacaala. Dee magaaladiina dee maalin horaan ku khudbadeeyo magaaladan dee magaranaysaye ogna waa wadaamo gooyin, waa halkii dee faqashta nafta u keentay, faqashta u keentay. Haddii aanay waa halkii dee dalka ka haysay wixii ka soo butaacayay Xamar, ciidamadii laga keenayay, halkii gamta lagu joogsanayay inkaara ku dhacdee, waa halkiiba weeyo. Taariikhdaasaa leedihi. Markay noqoto, markay siyaasada noqotona, 2002dii markii Asad uu ahaa Saleebaan, magaalada waan dhaafi jiray. Maanta baa la joojiyay, horta maxaad noo dhaaftaa? Waxaan ogaaday inaa Asad xayraansantihiin baan ogaaday baan ku yidhi. Waxaa la yidhi nin aanu asluubta ka wada shaqayn jirno, sarkaal asluubta ahaa ayaa igu dhaaftay, wallahi anaa xafiiska furaya. Marka xafiis baa la ii furay berigii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee ficilkiina waan arkay oo markaa udub noqoteen waa kii Shiraanya dhacay. Markii Kulmihii noqoteena waa kii Shiraanya soo baxay. Marka waxa weeye dee meesha ficil bayna wado, labadii oday waa retire, Siraanya iyo Saleebaanba. Marka inaad markaa mabda ku shaqaysaan oo qabiil ka tagtaan oo waktigeedii insha Allahu tacaala. Marka mar haddaa meel kala tegaysaana innaga isbeer baalkeenu isgalaaye, inaad u ictimaadaan xaq baa u leedihiin. Waan soo dhaweynaa, waana guushi ya guushina halka martaan bay imanaysaa insha Allahu tacaala. Dalkeena inaga dhexaynaya wanaag baynu ku sharakoobina, wanaag iyo wanaag iyo diinta islaamkaynu ku sharaakoonaya, walaalnimo ayaa inoo dhaxay insha Allahu tacaala. Inaan carruurteena yaryar aynu mustaqbal u sameynaa weeye.
Qabiilka waxba noqon maayo, qabiil waxba noqon maayo. Waxa wax lagu noqdaa, waxa lagu noqdaa, waxa lagu noqdaa waxa weeye waa qaran ba wax lagu noqdaa. Qaran baynu dhisinaa, ummad baynu dhisinaa insha Allahu tacaala. Cusbitaalkii baan dhisi doonaa, tacliintii baynu hagaajin doonaa, biyo nadiif baynu keeni doonaa insha Allah. Waa in waxa lagu fekeraa. Wasiiruna siumale, wasiir muxuu taraya? Waxa weeye horumarkaa lagu tartamaa, horumarka ayaa lagu tartamaa. Haddii ala yidhaha intii aynu wasiir ka dhigino, hadday xitaa walaala yihiin, waxaynu ku doonan doonaa aqoontooda iyo iimaankooda iyo akhlaaqdooda aynu ku doonan doonaa insha Allahu tacaala. Inaga qofkii wax inoo qabta inoo dano isku reernahay walaalaya. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaad ina siiyo. Dhulka waa abaar xun baa dhacday, abaar xun baa dhacday. Insha Allahu tacaala haddaynu quluubteena isku soo rijino oo aynu riximka soo celino, khayrka wana helna. Ilaahay riximka isku soo celino walaalaya. Awaa isjeclaan walaalaya, wanaagaan isfarno, markaasuu khayrku iman doonaaye. Aan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka kor u qaadno walaalayaal. Maanta wax inaga wadaad badan ma jiro, haddana wax qabiil baynu isku dilna walaalayaal. Qabaa'ilka uf aan nidhaaho, Allahu akbartaan ku shaqayno. Annaguna waxaan ballan idku qaadina insha Allahu tacaala baarlamaankaa soo baxaya inuu dalkan isbeddel weyn ku sameeyaan doonina insha Allahu tacaala, oo laga baxa qabyaaladda iyo xasadka laga baxa, oo loo horseedaa waddan wanaagsan aan insha Allah u sheexna dalkaan doonaynaa. Waa salaaminta, waa inoo galabtan insha Allahu tacaala. Caynaba waatan u duceeyey, beri baan u duceeyo Caynaba. Maanta waa inii duceeya baan ku idho, markaasa inoo ducee. Saa Ilaahay waxaan ka baryaa reer Caynabo inuu Ilaahay qabyaaladeed ka saara, aamiin. Inuu Ilaahay Kulmiye iyo Kulmiye UCID idiin sima, aamiin bay yidhahay. Markaa maanta u simay Kulmiye UCIDo reer Cayna maanta insha Allah u teginaaye, waa inoo halkaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.